Ee qabanqaabada iyo diyaargarowga maalinta labaad ee shirweynaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Hadda waxaa garabkayga taagan Farxaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland, kana tirsan mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirweynaha iyo siduu u arko. Bal soo dhow, Farxaan.
Waa dhowahay. Shirku dee sidii loogu talagalay buu u socdaa, qorshihii loo dejiyeyna wuu ku socdaa. Shalay khudbadahay ahayd, shirguddoonkii golaha dhexaana daadihinaya. Maantana waxa weeye wixii qabyo ahaa ee qorshaha shirka ku jiray in la dhammaystiro, ah doorashadii iyo wixii xaalxaal ahee qorshihiisa ku jiray.
Farxan, kolley dee mas-uul baa tahay golaha dhexe ka tirsan, dadka maanta wax dooranaya aad ka mid tahay. Farxaan iyuu wataa maanta la odhan karaa?
Wallaahi dee codka oo sababta qarsoodi looga dhigay, qof waliba uu farta u taagayo wakhtigiisa, dee waa go'aan isaga u yaalla, waana habka dimuqraadiga ee ka mid tahaynu qaadannay. Marka fartaydu way muuqan doontaa ciddaan codka siinayo, laakiin imanka halkan ka odhan maayo, dee waa hordhac.
Marka annaga si hoose nagu sheegto.
Dee hoosba maaha, mikrofon bay hor yaalle.